لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Suuratu Naxli ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka bilaabaynaa aayadda 24. Waidaa qiila lahum maada anzala rabbukum qaaluu asaatiiru alawaliin. Aayaddan iyo aayadaha ka dambeeya waxaa Rabbi kaga warramayaa subxaanahu wa tacaala inkaaru almushrikiina alwaxy almunazal walnubuwa wa jazaa'uhum. Mushrikiintii inay inkireen waxyigii Ilaahay soo dejiyey iyo nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo abaalgudkooda. Waidaa goortii qiila la yidhaahdo lahum iyaga lagu yidhaahdo maadaa maxay buu ansala soo dejiyey rabbukum Rabbigiin, qaaluu waxay yidhaahdaan asaatiiru alwaliina, huwa midka uu Rabbi soo dejiyey asaatiiru alawaliina, ummadihii hore wixii laga soo guuriyey weeye. Liyaxmiluu, laamta ku jirta laamulcaaqiban ka dhigayna. Dayib, sidaa ayay Qur-aanka ka yidhaahdeen. Ciribtiina waxay noqotay arrinkooda ciribkiisii iyo dambeydkii wuxuu noqday liyaxmiluu inay xambaaraan awsaarahum culaysyaalkooda, dembiyadoodii inay xambaaraan, kaamilatan iyadoo dhammaystiran, yowma alqiyaamati maalinka qiyaama dembiyadoodii oo dhammaystiran inay xambaaraan. Wa min awsaari aladiina kuwii dembiyadoodii wax ka midana inay xambaaraan, yudiluunahum ay luminayeen, bigayri cilmin cilmi la'aanna ay ku luminayeen. Alaa baraarugee saa'a waxaa xumaaday maa yasiruuna waxa ay xambaarayaan baa xumaaday. Dayib, haddii lagu yidhaahdo maadaa anzala rabbukum, Rabbigiin muxuu soo dejiyey, waxay ku jawaabayeen asaatiiru alawaliin, ummadihii hore wax laga soo qoray oo laga soo guuriyey weeye. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi waqaaluu asaatiiru alawaliina iktatabaha fahiya tumlaa calayhi bukratan wa asiila. Waa wax ummadihii hore laga soo guuriyo isagu qortay, subax iyo galab baana loo yeedhiyaa. Nebigay ka wadan calayhi asalaatu wassalaam. Rabbi wuxuu yidhi ciribtoodu waxay noqotay inay xambaaraan awsaarahum dembiyadoodii, culaysyaalkoodii, dembiyadoodii oo dhammaystiran bay qaadi doonaan maalinka qiyaamo. Waxay kaloo xambaari doonaan intii ay lumiyeen dembiyadoodii wax ka mid ah. Cid walba oo ay lumiyeen dembigiisana way xambaari doonaan. Alaa saa'a maa yasiruun. Ayb, aayad kale Rabbi wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala walaa yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaalan maca ahqaalihim, dembiyadoodii oo dembiye kale lagu daray bay xambaari doonaan. Nebigana wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam waman dacaa ilaa dalaalah, ruuxii dadka ugu yeera dalaal, baadi iyo xumaan ruuxii dadka ugu yeeraayey, kaana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-a. Qof walba oo dembiga uu ugu yeeray hadduu sameeyo, waxaa weeyaan dembigaabaa korkii ahaanaya, wax laga nusqaaminayana ma jirto. Kii sameeyena laga nusqaamin maayo, kii ugu yeerayna laga nusqaamin maayo, ayuu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Alaa saa'a maa yaziruun. Culamada qaar waxay leeyihiin aayadahan waxay ku soo degeen niman ka mid ah kufaaru Quraysh baa way isqaybiyeen Maka meelaha laga soo gala iyo dadku imaanaya isu qaybiyeen. Dadku markay imaanayaan waxay leeyihiin markii la weydiiyo ninka nebinimada sheegtay waa kuma, maxaa la soo dejiyey, Dadka waxay u sheegayeen ku odhanayeen asaatiiru alawaliin, waa wax dadkii hore laga soo guuriyo, meelaha laga soo qorqoray. Waxaa laga yaabaa marka qofkii Ilaahay hanuun uusan la doonin inuu halkaa ka noqdo, kii Ilaahay hanuun la doonana uu yidhaahdo ka wardoon waxaan la sheegay. Dayib, marka cid walbay xaqii ka celiyeen oo ay lumiyeen, dembigiisii iyagaa xambaaraya oo ay yeelanayaan. Dayib, halkaa waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa in taqliidka ruux in la iska raaco, warkuu sheegay in la iska qaataay dhibka ay leedahay. Gaaladii waaweyn waxay yidhaahdeen Qur-aanku waa asaatiiru alawaliin, mar waxay yidhaahdeen waa gabay, mar waxay yidhaahdeen waa sixir, marba waxbay ku sheegeen. Haddana shacabkii hoos joogay way ku raaceen, ismaynan oran. Marna waxay odhanayaan gabay, mar waxay odhanayaan kadaa, mar maxaa dhacay, khilaafkan xaguu ka yimid? Wax walba madaxdii u sheegeen way qaateen. Dayib, loogu cudurdaari maayo marka arrinka, maadaama iyagu ay ka gaabiyeen cilmigii inay raadiyaan oy soo hubsadaan. Qad makara, xaqiiqee waxaa makri iyo shirqool sameeyey, aladiina kuwii min qablihim kuwan ka horreeyey. Fa ata allaahu, Allah baa u yimid, bunyaanahum dhismahoodii, min alqawaacidi aasaasyada xaggoodii buu uga yimid. Fakhara, markaasaa waxaa dhacay, calayhim korkoodii waxaa ku dhacay, assaqfu saanqaafkii guriga ayaa ku soo duldhacay, min fowqihim xaggooda sarowna uga soo dhacay. Wa aataahum waxaa u yimid, alcadaabu cadaabkiibaa u yimid, min xaysu meel buuna uga yimid, laa yashcuruuna aynan dareensanayn. Uma kadibna yowma alqiyaamati maalinka qiyaamo ayuu yukhsiihim alla fadeexayn doonaa. Wayaquulu wuxuu odhan doonaa Rabbi: ayna aaway shurakaa'ii kuwii wax ila wadaagay aaway, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tushaaquuna kuwa khilaafa rususha, fiihim ay fii sababihim iyaga dartood aada rususha u khilaafayseen. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuu la siiyey alcilma cilmigii, ina alkhizya hoog iyo fadeexad alyowma maanta oo qiyaamo ah iyo wasuu'a cadaabkii cala alkaafiriina gaaladii korkooda ayay ahaadeen. Aladiina gaaladaasoo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu malaa'igtiibaa oofsanoo nafsadday ka qaadi, daalimii anfusihim nafafyaalkooda kuwa dulmiyey iyagoo ah kuwa nafafyaalkooda dulmiyey. Fa alqow markaasay rideen assalama hoggaansankiibay rideen. Ayib, maa kunnaa qaa'iliin aad soo qadar, iyagoo odhanaya maa kunnaa maanaan ahayn adduunka markaan joognay nacmalu kuwa sameeya min suu'in wax xumaana maanaan samayn jirin. Balaa, iskaba dhaafe, waad samayn jirteene. Ina Allaha Allah caliimun midkii u ogaansho badan weeye bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya. Ee fadkhuluu gala abwaaba jahannama, jahannamo eridaheeda gala, khaalidiina idinkoo ku waaraya fiiha jahannamo dhexdeeda. Falabi'sa waxaa xumaaday mahwa almutakabbiriina kuwa iskibriya meeshay ku nagaanayaan baa xumaato jahannamo ah. Ayb, qad makara aladiina min qablihim. Culamada qaar waxay yidhaahdeen aayaddaani waxay ku soo degtay ama ay ka hadlaysaa nin la odhan jiray Numruud ibnu Kancaan, boqorkii Baabil xilligii Nebiyullaahi Ibraahim. Qaar waxay yidhahdeen maye, waxay ka hadlaysaa nin la odhan jiray Bukhtanasar. Wixii la yidhaahdaba gaaladii laga soo bilaabo xilligii Nebiyullaahi Nuux ilaa laga soo gaaro Nebiyullaahi Muxamed bay aayaddaanu ka hadlay. Dhammaantood waxay ka sinaayeen qad makara aladiina min qablihim, rusushii Ilaahay soo diray iyo intii raacdayba way dhagreen. Nebi Nuux baa ugu horreeyey, Ilahay wuxuu yidhi wamakaruu makran kubbaara. Nebi Maxamed baa ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, waid yamkuru bika aladiina kafaruu. Nebi Nuux laga soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed laga soo gaaraayey, gaaladu rususha way dhagrayeen oo way shirqoolayeen.
Rabbi baa u yimid bunyaanahum, dhismahoodii, min alqawaacidi, aasaasyada. Qawaaciddu waa dhismaha iyo gurigu aasaaskiisi, tiirarka uu ku taagan yahay. Fakhara, markaasuu dhacay, calayhim, korkooda waxaa ku soo dul dhacay. Guriga haddii aasaaskii la dumiyaayey, maxaa soo dhacaya? Saanqaafkii. Saanqaafkii iyo guriga qeybtiisii saraa ku soo dul dhacday min fawqihim. Oo iyagu waxay u malaynayeen guryaha ad adag ay dhisteen iyo ciidanka ay samaysteen inay badbaadinayso. Oo culammadu waxay leeyihiin ninka Numruud ah baa wuxuu dhisay dabaq aad u dheer, markaasuu yidhi: "Rabbi baan la dagaalamayaa, guri dheer ha la ii dhiso." Fircoonna waa yidhi, soo maha, "Yaa Haamaanu ibni lii sarxan," wakiila lacallii aطalicu ilaa ilaahi Muusa. Soo markiis gaaladu waa tabtaa, guryo adag bay dhisanayaan, isleeyihin waad ku badbaadaysaan, laakiin cadaabkii Ilaahay baa u yimid min xaysu meel laa yashcuruuna aynan daraysanin. Adduunyadii abaalgudkoodii waa ka ah. Qiyaamadii soo maahan, uma yowma alqiyaamati yukhziihim. Qiyaamada markii la tago Ilaahay baa fadeexayn doona subxaanahu wa tacaala. Sidee loo fadeexaynayaa? Amaama almala' baa lagu imtixaamayaa oo lagu xisaabinaya. Wayaquulu alashhaadu haulaai aladiina kadabuu calaa rabbihim. Waanagii soo marnay. Halka ruuxa mu'minkaa si gooniya loo xisaabinayo, gaalka isaga amaama almala' baa lagu xisaabin. Wax walbuu adduunka ku qarin jiray bannaankaa la keenaya. Waxaa kaloo lagu dulaynayaa, naartaa la gelinaya. Rabbanaa inaka man tudkhil innaara faqad akhzaytahu. Ruux walbood Rabbi oo naarta gelisay waa dullaysay. Marka wixii qarinayeenna waa la muujin, naarna waa la gelinaya. Rabbi baa la hadlay oo ku odhanaya: "Ayna aaway shurakaa'iya aladiina kuntum," kuwii aniga aad wax iigu dari jirteen adduunka markaad joogteen ood caabudi jirteen, oo weliba tushaaquuna aad ahaydeen kuwo rususha la murma oo la dagaalama oo rususha khilaafa, fiihim, fii sababihim, iyaga dartood baa rusushu la dagaalami jirteen, asnaamtaa daraaddood, kuwii aawey? Aayad kale Ilah wuxuu ku yidhi: "Waqiila lahum ayna maa kuntum tacbuduuna min duuni illaah hal yansuruunakum aw yantasiruun." Aawa wixii ay Ilaahay sokodii caabudi jirteen? Maanta ma idiin gargaari karaan ama iyagu ma gargaarsan karaan? Waa maya. Intaa markii Ilaahay weydiiyo waxaa jawaabaya aladiina uutuu lcilma, oo rusushii iyo intii raacday ah. Waxay odhanayaan: "Ina alkhizya, hoog iyo fadeex, alyowma, maanta, iyo wasuu'a." Asuu'a waxaa soo gelaya suu'u lxisaab, ulaa'ika lahum suu'u lxisaab. Waxaa soo gelaya suu'u lcadaab, ulaa'ika lahum suu'u lcadaab. Waxaa soo gelaya suu'u ddaar, ulaa'ika lahum allacna walahum suu'u ddaar. Intaaba waxaa leh in la fadeexeeyo iyo daar xun, xisaab xun, cadaab xun cala alkaafiriina, gaalada korkooda ayaa leh. Labada arrimoodba gaalada kor saaray. Gaaladaba Rabbi tilmaam ka bixiyo, waa kuwa markay malaa'igtu oofsanayso, nafsadu ka qaadayso, iyagoo ah daalimii anfusihim. Markii nafta laga qaadaya daalimiin bay ahaayeen. Dulmi waxaa ugu horey, ugu weyn shirki, bimacnaa mushrikiin bay ahaayeen malaa'igtu markay nafsada ka qaadaysa. Nafta markii laga qaaday, fa alqow, way rideen, assalama, hoggaansankii. Waxay dhiibeen hoggaansan, alistislaam walinqiyaad, in Ilaahay loo hoggaansamo oo amarkiisa la qaato. Markaasay ogolaadeen. Waa goorma? Waa markii malaa'igtu nafsadda ka qaadaysay. Dayb, hoggaansanka iyo ogolaanshaha ma anfacaya? Maya. Ka hor bay ahayd inay hoggaansamaan. Intaa waxayba ku dareen wixii hore ay u samaynayeen bay inkireen. Maa kunnaa, maanan ahaynba, nacmalu min suu, kuwa xumaan sameeya mama ana ahaynba. Waxay la mid tahay wallaahi rabbina maa kunna mushrikiin. Weliba dhaar bay ku darayaan. Fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna lakum. Munaafiqiintu aakhire markay tagaan sidii annaga noogu dhaaran jiray bay Ilahi ugu dhaaranayaan. Dayib, munaafiq adduunka markuu joogo na doonayo inuu siro, waa dhaaranayaa.
Qiyaamo markii la tagana Ilaahay buu u dhaaranaya, wayaxsabuuna annahum calaa shay, alaa inahum hum alkaadibuun. Beenaalayaal wey. Marka way inkirayaan. Rabbi wuxuu yihi: balaa, iska baddaa inaydan xumaan samaynine, waad samayn jirteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa caliimun bimaa kuntum tacmaluun. Ama inkira ama dhaarta. Dayib, waa anagii soo marnay markay dhaartaan oo inkiraan baa waxay odhanayaan, oo Rabbi wuxuu ka odhanayaa: soo tan malaa'igtii idin kitaabkii laydinka soo qoray, diiwaankiinnii soo kan oo malaa'igtu idinka soo qortay. Markaas war Ilaahay oo caadil baa tahay, cid kale waxay soo qortay miya annaga nagu xisaabinaysaa? Soo ma garan. Nebigu wuxuu yidhi saasay odhanayaan, cid kale waxay soo qortay miyaa naloo cadaabaya annaga? Soo maaha. Markaasaa Ilaahay subxana wa tacaala xiraya afkooda: alyowma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum. Markaa waxaa hadlaya xubnihii. Markay xubnihii hadlaan, xubnuhu been bay sheegayaan miyaa la odhanaya? Maya. Markaasay odhanayaan: hog iyo fogaanshaha idiin sugnaato. Idinkaan idiin doodaynay maxaad noogu markhaati furtay? Idinkaaba cadaab idinka badbaadinaynay. Gacmihii iyo lugihii iyo haraggii iyo maqaarkiiba hadlaya. Dayib, waxaa lagu odhanayaa: gala jahannamo iridaheeda idinkoo ku waaraya. Waxaa xumaaday mahwa almutakabiriina, kuwa iskibriya makaanu nagaadigooda, meesha ay ku nagaanayaan oynan weligood ka tegi doonin, halkaasaa xumaatay. Dayib, kuwaasi waxay ahaayeen mushrikiintii inkiray waxyigii iyo nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo abaalgudkoodii baa Ilaahay noo sheegay. Dayib, kuwa cagsigooda waa kuwii rumeeyey waxyigii Ilaahay soo dejiyey, nebinimadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo abaalgudkoodii. Wa qiila, waxaa la yidhi, liladiina, kuwii waxaa lagu yidhi, ittaqow, isjiray, maadaa maxaybuu anzala soo dejiyey rabbukum, Rabbigiin soo dejiyey? Qaaluu, waxay yidhaahdeen mu'miniintii, khayran, anzala khayran, khayr baa Ilaahay soo dejiyey. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaajiyey camalkooda, fii haadihi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda waxaa ugu sugnaatay, xasanatun, nolol wanaagsan. Waladaaru laakhirati, daarta aakhiro ayaa khayrun ka khayr badan midaan adduunya waxay ku heleen. Wala nicma, waxaa nicmo lahaaday, daarulmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa daartooda wanaagsanaatay. Jannaatu cadnin lahum u soo qadaro, lahum waxaa u sugnaaday jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkiisa, jannooyinkaasoo yadkhuluunahaa ay gelayaan, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto min taxtihaa hoosteeda alanhaaru, webiyaashii afarta ahaa. Lahum waxaa u sugnaaday muttaqiinta fiihaa, jannaadkaa dhexdooda waxaa ugu sugnaaday ku leeyihiin maa yashaa'uuna, waxay doonaan. Kadalika, sidaasoo kale ayuu yejzi llaahu, Ilaahay u abaalmariyaa, almuttaqiina, kuwa isjiree ka baqa. Aladiina, muttaqiintaasoo tatawafaahum ay oofsanayso almalaa'ikatu, malaa'igtii, dayibiina, iyagoo wanwanaagsan bay oofsan. Yaquuluuna, waxay odhanayaan malaa'igtii markay oofsanayaan: salaamun, nabadgelyo, calaykum, korkiinna ha ahaato. Ee udkhuluu, gala, aljannata, jannadii, bimaa shay sababkii ku gala, kuntum aad ahaydeen tacmaluuna, kuwa sameeya. Dayib, aayaadka hadda aan akhrinay iyo aayadihii ka horreeyeba maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Waxaan ka faa'iidaysanaynaa intaan sheegnay markii laga soo tago, waxaan ka faa'iidaysanaynaa fadlu ahli alcilmi, dadka cilmiga leh fadliga ay leeyihiin cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Adduunka markii la joogo xaqa iyagaa sheega, soo maaha? Aakhiro markii la tagana xaqa iyagaa sheegay. Qaala aladiina uutuu alcilma ina alkhizya alyowma wasuu'a cala alkaafiriin. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa Qur-aanka in lagu tilmaami karo khayr. Markii mu'miniinta la weydiiyey maada anzala rabbukum, waxay yidhaahdeen qaaluu khayran, khayr baa Ilaahay soo dejiyey. Qur-aanku waa khayr. Qofkii marka Ilaahay qur-aan baro, qur-aankii xifdiya ama akhrinaya ama ku dhaqmayaaye, waxaa Ilaahay siiyey khayr oo dhan.
Saa daraaddeed culammadu waxay yidhaahdeen qofkii Qur-aanka yaqaana ee akhrinaya ee ku dhaqmayaay ma habboona inuu aamino ama uu u arko inay cid kale ka khayr badanta. Qur-aanka hadduu mar Ilaahay ku siiyo od akhrinayso, ku camal falayso, qalbigaagii Ilaahay geliyey, xubnahaadii Qur-aankii uu ka muuqanayaay, dadka adaa ugu khayr badan adduunyada. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam suurat Alxijri waxaan soo marnay Rabbi markuu ku yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Maxaa ku xigay? Qur-aankaasaan ku siinay ee laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi. Gaalada waxaan ugu raaxayno adduunye ah, quruxda ay haystaan, hantida ay haystaan, horumarka adduunka ay ka gaareen, indhaha ha u taagin, waayo wax ka qiimo badan baad haysataa oo ah oo Ilaahay ku siiyo Qur'aan ah. Qur-aanka marka haddii Ilaahay ku baray, khayr oo dhan baa Ilaahay ku siiyey. Dayib, meel kale ha u sii hanqaltaagin. Sooma wadaad baa hadda kahor wuxuu iga sheekeeyey, mucallim ah, wuxuu yidhi dugsi baan dhigayay, dadkan Qur-aanka barayay. Maadaama dadka Qur-aanka aan barayay waan ku qanci waayey buu yidhi. Xaafid buu ahaa, dadkuu Qur-aanka barayey. Waxaan iska dhaadhiciyu yidhi inaan dibdhac iyo dadka aan ka haray, halkan haddaan sii fadhiyana aan horumar gaaraynin, halkaanaan ka dhaqaajiyu yidhi. Dugsigii intaan xaraashay Soo Afrikaan tegay wey, Soo Africa dugsi dukaan baa halkaa ka furtay. Qur-aankii oo dhanna faraan ka qaaday, dhigistiisii iyo akhri ganacsi baan u soo jeestay iyo adduunyo. Dayib, isagoo markaa aaminay in waxa uu Qur-aanka uu ka tegay waxaa ka khayr badan oo agtiisa ka wanaagsan markaa dukaanka iyo ganacsiga. Dukaankiisii iyo isagii marka waa la soo weeraray, Ilaahay amarkii waa la gubay isagii, waxaa lagu shubay gaas, shidaal bay ku shubay. Ilaahay baa badbaadiyey. Wuxuu yidhi mar walboo la shido taraq ay ii soo dhowaadaanba waa damaa, waa shidaan, waa damaa, ma shid yacni kumayna dhejin. Markii dambe halkaasay dhale iga dhufteen buu yidhi. Ilaahay baan beri waxaan yidhi: Ilaahayow, Qur-aankaagii aan ka soo tegey yaa oo aan ka doortay arrinkan, Ilaahayow dembi baan kaa galay, cafi, Ilaahow i badbaadi. Wuxuu yidhi bil miya ku dhowaad ba waxaa aan ku jiray buu yidhi, taksiga la iga ilaalinayo bac shidaalkii lagu shubay, jirkii dhan baa daatay, ma gubanin. Wadaadkii halkaan aan isku aragnay markiiba wuxuu yidhi anuu waxba haysan baa waxaa lii arooriyey wixii aan safarka ku geli lahaa. Halkaanuu ku soo noqday, hadda macallin wey, Qur-aankiisii ku soo noqday. Soo ma arkaysi? Qofkii Ilaahay Qur-aanka siiyaayey khayr adduunya mid aakhira Ilaahay siiyey. Laakiin qofka hadduu iska dhaadhiciyo Qur-aankan aad dadka baraysaa waxaa kaaga khayr badan oo kaaga fiican adduunyadan, laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi wey, khayr dhan baa Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadahan sacaadatu daarayn, adduun iyo aakhiro waxaa liibaanaya ahlulixsaan. Liladiina axsanuu fii haadihi addunyaa xasana, kuwii camalkooda wanaajiyey ee muxsiniinta ahaa adduunyadan Ilahay waxaan ku siinaynaa buu yidhi nolol wanaagsan. Man camila saalixan min dakarin aw unhaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan ayiba. Nolol wanaagsan baa Ilahay adduunyada ku siinaya. Nolosha wanaagsan sidee loo yaqaanaa? Dadku waxay moodaan nolosha wanaagsan keliya inay tahay adduunyada, yacni in qofku uu ka gaaro xagga dhaqaalaha meel sare. Maya, ma ahan. Soo ma arkaysa? Qanaaca loo baahan yahay ruuxa wixii Ilaahay siiyey inuu ku qanco, inuu faraxsan yahay. Nolol wanaagsan baa Ilaahay siinaya oo cibaado ku jirto. Aakhiro markii la tago waxa uu heli doonaa khayrun ka khayr badan wixii adduunyada lagu siiyey. Wala nicma daaru lmuttaqiin. Taana waa ka faaidaysanayna. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha bini aadamku wax walbuu doonayo keliya wuxuu ka heli doonaa jannada. Lahum fiiha maa yashaa'uun walakum fiiha maa tashtahiihi alanfus. Adduunka wax walbaad doonaysa kama helaysa, laakiin wax walbaad rabta xaggee ka heli? Jannadaa laga helaya. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa ruuxa mu'minkaa in loo bishaaraynayo cinda almowt wa cinda alqiyaami min alqubuur. Markuu dhimanayana waa loo bishaaraynaya, Qabriga markuu ka soo baxaya, qiyaamada loo soo saarayana waa loo bishaaraynaya. Aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu tayibiin yaquuluuna salaamu calaykum ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Soo markiis markuu dhimanayana waa loo bishaaray oo nafta waxaa lagu oran ukhrujii ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbi gayri khadbaan. Risiq iyo naxariis iyo rabbi aan kuu caraysnayn u soo bax baa lagu odhanaya nafsadda. Soo si fudud baa nafsadda looga saaraya, waa loo bishaaraynaya. Qabriga markuu galo kadalik, markii uu soo baxo, qabriga ka soo baxo oo qiyaamada loo soo baxo, malaa'ig baa garab taagan oo odhanaya arrinkani maanta waa maalinkii qiyaamo, ha welwelin, bishaarayso. Daayib, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa jannada waxaa gelaya qof wanaagsan. Tatawafaahum almalaa'ikatu dayibiin, kuwo wan wanaagsan iyagoo ah oo camalkoodii wanaajiyey, kuwaa wey kuwa jannada gelaya Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa jannada waxaa lagu gelayaay ee sababta u ah, sababka jannada lagu galayaay. Horta jannada waxaa lagu galaa waa naxariis Ilaahay, soo maahan? Laakiin asbaab baa jirta. Asbaabta waxaa ugu horreeya udkhulu ljannata bimaa kuntum, waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeye. Janno haddaad doonaysa inaad gasho, camalkii Ilaahay kuu diray la imow. Camalkaasi janno kuuma gooyo, laakiin naxariis Ilaahay baad ku geli doontaa. Laakiin camalku waa asbaab, waa sabab weeyaan. Dayib, nabiga watii la weydiiyey, adiga xitaa kuma gelaysa miya camalka? Mayuu yidhi nebigu, ilaa an yatagamadanii allaahu biraxmatihi wa fadlih. Ayib, hal yanduruuna ila an taatiyahum almalaa'ikatu aw yaatiya amru rabbik. Hal yanduruuna, miyay sugayaan gaaladu, ilaa an taatiyahum, inay u imaato mooye, ma wax kalay sugayaan, almalaa'ikatu, malaa'igtii iyadoo nafsadda ka qaadaysa, aw amase ya'tiyo, inuu u yimaado mooye, ma wax kalay sugayaan, amru rabbika, Rabbigaa amarkiisii inuu u yimaado oo qiyaamada ah. Kadaalika, sidaasoo kale, sida kuwaani ay gaalnimada u daa'imayaan iyo beeninta iyo jeesjeeska, facala waxaa sameeyey sidaas aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreeyo gaalada ah. Ilaahay waa halaagay weeye. Wamaa dalamahum allaahu, Ilaahay ma dulminin, walaakin kaanuu, laakiin waxay ahaayeen, anfusahum, nafafyaalkooda, yadlimuuna, kuwa dulmiyay ahay. Ilaahay rusul buu u soo diray, kutub buu u soo dejiyey, wax walba waa loo caddeeyey, iyagaa beeniyey. Markii Ilaahay halaagayna Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Fa asaabahum, waxaa asiibay, sayi'aatu maa, shay xumaanyaalkii, camiluu, ay sameeyeen. Soo markiis kuwii horena maxaa la yidhi? Udkhulu ljannata bima kuntum. Kuwaana Ilahi wuxuu yidhi fa asaabahum, maxaa asiibay? Sayi'aatu maa camiluu, waxay sameeyeen xumaanyaalkii. Camalka way wax walba, camalkaaga hagaaji haddaad doonaysa inaad badbaado. Waxaaqa, waxaa degay ama hareereeyey, bihim iyaga, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesa. Waa maxay? Waa cadaabkii. Cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen baa dhinac walba ka maray maalinka qiyaamo, kiibaa ku degay oo hareereeyey. Wa qaala aladiina ashrakuu low shaaa allahu maa cabadnaa min duunihi min shay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhaahdeen, ashrakuu, wadaajiyey ee gaalnimada la yimid, waxay yidhaahdeen low shaaa allaahu, alla hadduu dooni lahaa inaanan asnaamta caabudin, maa cabadnaa, maanan caabudi lahayn, min duunihi, alla sokodiisa, min shayin, waxba maanan caabudi lahayn, naxnu annaga iyo walaa aabbaa'unaa, aabbayaashannada toona midnaba ma caabudeen, walaa xaramnaa, maanan xarimi lahayn annaga iyo aabbayaasheen, min duunihi, alla sokodiisa, min shayin, waxba maanan xarimi lahayn. Kadalika, sidaas ayaa facala waxaa sameeyey aladiina kuwii min qablihim iyaga ka horreey. Fahal cala arusuli, istifhaamta bimacna nafyi baan ka dhigaynaa, fahal cala arusuli, rususha korkooda ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooye, almubiinu, oo cad. Dayib, aayaddan waxaa weeyaan waa shubha waay Ilaahay nooga warramay subxaanahu wa tacaala.
Shubho ay gaaladu ay la yimaadeen ay ku hadleen, kuwa markaa nebigu la joogay kuwii ka horreeyeyba. Shubhada waa maxay? Shubhadan horta waxay danta ay ka leeyihiin gaaladu, suuratu Ancaamna waan ku soo marnay, suurado badanna waan u tegi doonaa. Sababka iyo ujeeddada ay ka leeyihiin waxaa weeye waa laba arrimood: gaalnimada ay ku jiraan iyo asnaamta ay caabudayaan inay ku xalaalaystaan, ay yidhaahdaan asnaamtan caabudayno waa sax. Arrinka labaday ka leeyihiin waxaa weeye waa altacnu fi risaala, risaaladii Nebi Maxamed iyo nebinimadiisiina inay ku duraan oo yidhaahdaan Nebi Maxamed nebi ma ahan, calayhi salaatu wasalaam. Ayib, shubhadu marka maxay tahay? Waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba soo isagu ma qadarin? Haa. Wax walbo Ilaahay doono soo adduunka ka dhici maayo? Haa. Maa shaaa Allaahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Ayib, hadday sidaa tahay soo awood ma lahan? Haa. Asnaamtan aan caabudayno haddaan qaldannahay, isagaa awooddiisa naga celin lahay. Awood buu leeyahay, wuxuu doono ubaa ka dhacaa dhulka korkiisa. Marba haddii asnaamtii aan caabudayno isagiina uusan naga qabanaynin, waxay daliil iyo caddeyn u tahay inuu raalli ka yahay bay dheheen. Way ku xalaalaysteen asnaamtii. Nebi Maxamedna way ku dureen calayhi salaatu wasalaam risaaladiis. Waxay yidhaahdeen Ilaahayba hadduu awoodo, awood leeyahay oo asnaamtan aan caabudayna uu naga celin karaaye, inuu adiga ku soo diro waxba uma baahnaba, inuu kitaab soo dejiyeyna uma baahna, inuu bini aadam soo dirsadana uma baahnee, awooduu leeyahay, waa naga celin karaa. Marba hadduu awood leeyahay, adiga wuxuu kuu soo diray meesha maba taallaba, oo risaaladaada iyo nabadnimadaadu waa wax kama jiraan. Saasay leeyihin. Labada arrimood bayna ka wateen. Dayib, shubhadan marka maxaa looga jawaabaya? Waxay yidhaahdeen low shaaa Allaahu maa cabadnaa min duuni min shay. Ilaahay hadduu dooni lahaa inaanan asnaam caabudin, maba aanaa caabudnin, maadaama aan caabudayno isagaa raalli ka ah. Walaa xaramnaa min duunihi min shay. Wax walboon xarimnay, waxa ay xarimeen waa soo marnay, maa jacala Allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin, anagii soo marnay suurat Almaa'ida iyo suuratu Ancaam baan ku soo marnay. Wax walbaan xarimnana Ilaahay baa raalli ka ah. Waxaa looga jawaabayaa kow, waxaa la odhanayaa laba arrimood baa jirta: mashii'at Allah alkowniya iyo waxaa jira mashii'at Allah alsharciya. Doonista Ilaahaya laba ah, midna waa kooni oo wax walba Ilaahay isagaa doonay oo qadaray. Ibliis isagaa abuuray, naar iyo janno isagaa abuuray, xumaan iyo wanaag wax walba adduunkan ka jiraayey Ilaahay baa qadaray. Waxaa kaloo jirta mashii'a oo sharciye ah. Ilaahay wax walba markuu abuuray, kitaab buu Ilahay noo soo dejiye, wuxuu yidhi waxaasoo dhan anigaa abuuray, laakiin kaas iyo kaas iyo kaas ayaan doonayaa oon jeclahay, kaana ma rabo. Walaa yardaa licibaadihi kufr. Maadaama Ilaahay uu subxana wa tacala wax walba qadaray, yaa idinka idiin sheegay in Ilaahay uu doonayo jecel yahay inuu asnaamta in la caabudo? See ku ogaateen? Waa jawaabta koowaad, ma ogidin. Jawaabta labaadee middaa ka sii fudud waxaa weeye, limaada aad u ciqaabaysaan tuuggu markuu xoolihiinna xado, ruuxii dumarkiinna ku xadgudbay, ruuxii ruux idinka dilaayey, maxaad u ciqaabaysaan? Oo tuuggu markuu lacag kaa xado, maad dhahdid kani inuu tuug noqdo Ilaahay baa doonay? Hadduuse Ilaahay dooni lahayn imaba xadi lahayn. Maadaama Ilaahay doonay, Ilaahay baa doonay, ha la daayo. Kii qof kaa dilay, ruuxii ruux kaa dilay, waxaan odhanaynaa yaa walaalkaa iyo aabbaha ruuxan baa dilay. Hadduusan Ilaahay dooni lahayn ma dili lahayne, Ilaahay baa doonaya, ku qanac. Ma yeelaya? Ya ma yeelaya. Haddaan u tagoon feer ka jaro oo aan idhaahdo Ilaahay baa doonay inaan ku dile, iska sabir, ma yeelaya? Ma yeelaya. Soo ma arkays? Laakiin markii la yidhahdo Ilaahay keligii caabud, wuxuu odhanayaa asnaamta inaan caabudo Ilaahay baa doonay. Hadduusan doonayn ma iga celiyin. Annagana waxaan odhanaynaa tuuggan ku xaday Ilaahay baa doonaye, hadduusan arrinkaani sax ahayn wuu kaa celin lahaaye sabir.
Marka hadalkan ah Ilaahay hadduu dooni lahaa inaanaan caabudin asnaamta maanaan caabudi lahayn, culammadu waxay yidhahdeen waa kelimatu xaqin yuraadu biha albaatil. Waxaa jira hadal sax ah laakiin aan loola jeedin sidii saxda ahayd oo baatil laga wado. Ayib, waxaana leenahay wax walbo adduunkan ka dhacaya Ilaahay baa qadaray, laakiin Ilaahay wuxuuna siiyey doorasho. Waa inoo caddeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, kanna waa sax, kanna waa qalad. Asnaamtoo la caabudaa waa shirki. Dayib, haddaad tiraahda Ilaahay xaqiisii markii la joogo mashii'adiisaan u daliilsanayaa, aniga markii qalad la iga galana mashii'a ma soconayso, oo maxaa qofkaygii loo dilay, maxaa xoolaygii loo dhacay, maxaa la ii caayay baad odhanaysaa. War Rabbigaa baad caynaysaa, xaqiisii meel ugu dhacaysaa, maya, isagaa doonay. Ayib, marka arrimahaas ayaa lagaga jawaabaya. Waxaan leenahay waxay isku qaldeen mashii'adii kowniga ahayd iyo middii sharciga ahayd. Kowniga Ilaahay wuxuu jecel yahay wuxuusan jeclaynba waa qadaray. Amaa midda sharciga ah ee kitaabka ku qoran, Ilaahay wuxuu doonaa, uu qadaraa, uu doonay, waxa uu jecel yahay waa noo sheegay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wax walbana wuxuu ka leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay, wax bilaa xikmada ma jiro. Ayib, walaqad bacanaa, fawaaidda waan usoo noqonaya. Walaqad bacanaa, xaqiiqee waan dirnay, fii kulli ummatin, ummad walba dhexdeeda, rasuulan, rasuul baan ku dirnay. An icbuduu baan la dirnay rusushii, caabuda Allaha, Allah caabuda, oo wajtanibuu, ka dheeraada oo ka fogaada, adaaquuta, daaquut. Daaquutna waxaa la yidhaahdaa, waan soo marnay, waa maxay? Kulu maa yutaxaakam ama kulu maa yatajaawazu bihi alcabdu xadda min macbuudin aw matbuucin aw mutaac baa la yidhahdaa. Cid walboo addoonku xadkiisii uu dhaafiyo oo la caabudo ama la raacsan yahay ama la ateecayayo waa daaquut. Haddii lasoo koobo warkuna waa kulu maa cubida min duuni illaah waradiya bidalika fahuwa daaquut. Cid walbo Ilaahay sokadii la caabudo raallina ku ah waa daaquut. Ayib, kulu maa cubida min duuni illah. Fa minhum waxaa ka mida ummadihii rususha loo diray man cid hada allaahu, Ilaahay uu hanuuniyey. Wa minhum waxaa ka mid ah man cid xaqat ay waajibtay calayhi korkiisa aldalaalatu, baadinimadii baa ku waajibtay. Fasiiruu socda fi lardi, dhulka dhexdiisa, oo fanduruu fiiriya, kayfa sideebuu kaana ahaaday caaqibatu lmukadibiina, kuwii beeniyey ciribtoodii siday noqotay. In taxris, Nebi Maxamedow, haddaad dadaasho, calaa hudaahum, hanuunkooda haddaad ku dadaasho, faina Allaha alla laa yahdii ma hanuuniyo, faina Allaha alla laa yahdii ma hanuuniyo man ciddii yudilu uu lumiyo. Wamaa lahum umana sugnaanin gaaladii min naasiriina kuwa u hiiliya. Wa aqsamuu way dhaarteen gaaladii billaahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahoodu intay awood lahaayeen, dhaarahoodu intay awood lahaayeen bay dhaarteen. Waxay ku dhaarteen laa yabcathu allaahu, Ilaahay ma soo saarayo, man ruux yamuutu dhintay, ruux dhintay Ilaahay ma soo saarayo. Balaa, iskaba dhaaf inuusan soo saarina, waa soo saaraya wey. Wacdan wacada allaahu, Ilaahay waa yaboohay, wacdan yaboo, yaboohaasoo calayhi Allah korkiisa ah, yaboohaasoo xaqan xaq ah oo dhab ah, Ilahay waa soo saaraya. Walaakina akara annaasi, laakiin dadka badankood, laa yaclamuuna ma garanayaan. Liyubayina, Ilaahay muxuu u soo saarayaa khalaa'iqdii? Liyubayina inuu caddeeyo daraaddeed Alle, lahum iyaga inuu u caddeeyo, alladii midkii yakhtalifuuna ay iskhilaafsan yihiin, fiihi dhexdiisa isku khilaafsan yihiin, iyo waliyaclama inay ogaadaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay inay ogaadaan annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaadibiina kuwa been sheegayo, beenaalayaal ah. Innamaa qowlunaa, oraahdannada, lishayin shay aan ku dhahno, idaa goortii, lishayin shay idaa goortii aradnaahu aan doonno shayga inaan abuurno, oraahdannada an naquula waa inaan ku dhahno uun lahu shaygii kun ahaw, fayakuunu markaasuu ahaanayaa shaygii. Aayaadka marka aan akhrinay waxa ugu horreeyaan ka faa'iidaysanayna waxaa weeye rususha soo diristoodii Ilaahay uu soo diray ummadaha uu ku soo dhex diray, dhammaantood waxay ka sinaayeen, hadafkoodu wuxuu ahaa hal mid. Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ama Nebiyullaahi Nuux ka bilaabo ilaa Nebiyullaahi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam, Hadafkoodu hal mid buu ahaa, oo waa maxay? Waa addacwatu ilaa cibaadati illaahi waxdah wa tarki daaquut. Ilaahay keligii in la caabudo, daaquudkana laga tago. Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allah, an icbudu allaha wajtanibu daaquutna. Macnaa laa ilaaha ila allah wakah laa ilaaha ila allah macnaheeda haddaa rabto waa ucbud allah wajtanibu daaquut. Ilaahay keligii caabuda, wax kastoo ka soo harayna ka taga oo daaquuda oo sokadii la caabuday. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadaha rusushii Ilaahay soo diray dadku labay u qaybsameen. Fa minhum man hada allah wa minhum man xaqat calayhi adalaala. Cidna Ilaahay baa hanuuniyey oo rusushii buu raacay, cidna Ilaahay baa baadiyeeyey oo baadidii baa ku waajibtay. Taana waan ka faa'iidaysanaynaa. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa ruuxa caqliga leh waa ruuxa ku waano qaata oo ku cibro qaata ummadii inaga horreeyey ee rususha beeniyey wixii ku dhacay. Fasiiruu fi lardi, war dhulka socda oo fanduruu, fiiriya, kayfa kaana caaqibatu lmukadibiin. Ruuxa caqliga leh waa ruuxa. Ayb, waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa inaka laa tahdi man axbabta walaakina allaha yahdi man yashaa in taxris calaa hudan. Waa Nebi Maxamed. Nebi Maxamedow, haddaad ku dadaasho hanuunintooda, Ilaahayna uusan ugu talagelin, fa ina allaha laa yahdi man yudil. Cidda aad jeceshahay ma hanuunin kartid, walaakina allaha yahdi man yashaa. Hidaayada Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa shubho kale oy gaaladu keeneen oo ay u keeneen inay Nebi Maxamed nebinimadiisa ku inkiraan, altacnu fi risaala. Waa maxay? Way dhaarteen. Wa aqsamuu billaahi jahda aymaanihim. Maxay ku dhaarteen? Laa yabcathu allaahu man yamuut. Gaal markuu odhanayo Ilaahay cidna ma soo saarayo, macnaheedu Nebi Maxamed nebi ma aha wey. Wasay u tahay? Waxay u tahay Nebi Maxamed markuu hadlaya muxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu odhanayaa: war i rumeeya, ciddii aniga i rumaysa abaalgud wanaagsan bay leedahay, aakhiruu badbaadayaa. Ciddii aniga i raaci weydan hee waa la cadaabayaa, ciqaab iyo cadaab buu leeyahay. Cadaabkii iyo abaalgudkiiba haddii la bixiyey, yaa macno waa maxay? Cadaabka aad sheegayso iyo abaalgudkaad sheegaysaba maba jiraba. Mar hadduusan jirin adigana ma jirtid oo Ilaahay kuma soo dirin. Marba haddaad dhahna Ilaahay cidima soo saarayo, macnaheedu adigu wixii aad ka digaysay iyo waxaad ku bishaaraynaysay wax kama jiraan, been weeye macnuhu. Saa daraaddeed cid walboo qiyaamada diiddaa Nebi Maxamed waa diiday. Soo markas waa diiday, waa shubho kale wey. Hadaad adiga lagu soo gaarinba waxaad ku yeeraysaba waan diidna wey. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa limaada Ilaahay uu u sameeyey maalin la yidhaahdo maalinka qiyaamada. Muxuu Ilaahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiih. Ummadda Ilahay wuxuu u soo saarayaa inuu u caddeeyo wax walbay isku khilaafsanaayeen, ay ugu horayso aliimaanu waalkufr. Waa la qaybsan yahi, waa la isku khilaafsan yahi. Wax walboo la isku haystay maalinkaa in Ilaahay caddeeyo, gaaladuna inay ogaadaan annahum kaanuu kaadibiin, liyajziya aladiina asaa'uu bima camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusnaa. Qiyaamadu wata. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa aayadda ku xigta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka markuu leeyahay laa yabcathu allahu man yamuut, macnaha agtiisu waxa weye lama awoodo wey. Qiyaama ma jirto, bimacnaa man yuxyi alcidaama wa hiya ramiim wey. Yaa noolayn kara, yaa soo saari kara? Rabbi yidhi inamaa qowlunaa lishayin, shay markaan ku dhahayno, shaygaasun aan doonno inaan abuurno, shay markaan doonno inaan abuurno, keliya waxaan ku odhanayaa buu Ilaahay kun. Markiiba faadu maxay ku tusi? Fayakuunu, markiiba waa ahaanaya. Awoodda Ilahay bay ku tusi subxaanahu wa tacaala. Intaaba waan ka faa'iidaysanayna ayadaha. Waaladiina haajaruu fi llaahi min bacdi maa dulimuu, waaladiina kuwa haajaruu hijrooday, fillaahi Ilaahay dartii u hijrooday, min bacdi maa dulimuu markii la dulmiyey kadib hijrooday, lanubawi'annahum wallaahi waan dejinaynaa buu yidhi Alle, Fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, mid wanaagsan baan dejinaynaa. Wala ajru laakhirati, aakhiro ajarkeeda ayaana akbaru ka weyn midka adduunyada lagu siiyey. Low kaanuu, hadday yihiin dadku, yaclamuuna, kuwa garanaya hijrada waxaa ku jiraayey, waa ku dadaali lahaayeen. Aladiina hum, kuwaasi, aladiina kuwii weeye, sabaruu, sabray, wa calaa rabbihim, Rabbigood korkiisana, yatawakkaluuna, tala saaranaya. Halkaan labadan aayadood waxay ku saabsan yihiin hijrada, fadliga laga helaya, fadiilat alhijra fii sabiili illah. Rabbi wuxuu yidhi kuwa hijrooday fillaahi min bacdi maa dulimuu, saxaabadii nebiga ugu horeyso, waxaana ugu horreeya kuwii u hijrooday Xabasha u hijrooday, Cuthmaan ibnu Cafaan ugu horeeyo, xaaskiisii gabadhii nebiga calayhi salaatu wasalaam, Jacfar ibni Abi Taalib, ilaa 80 saxaabo oo rag iyo dumar isugu jira baa halkaa u hijrooday. Saxaabadii kalea ku soo xigtay, Maka ka hijrootay, Madiine u hijrootay, nebigu ugu horeeyo calayhi salaatu wasalaam. Rabbi wuxuu yidhi kuwa hijrooday markii la dulmiyey kadib, Ilaahay wuxuu ku dhaartay lanubawi'annahum, waa dhaar, wallaahi waxaan dejinaynaa kuwa fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, xasanatan, mid wanaagsan baan dejinaynaa. Suurat nisana waan ku soo marnay, waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Soo markiis risq waasica iyo meeluu u hijroodo iyo khayr o dhan baa Ilaahay siinaya. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi warasuulih, Rabbi wuxuu yihi, uma yudrikhu lmowtu faqad waqaca ajr. Xitaa hadduusan meeshii gaarin, ajarkiisa waa leeyahay. Ayib, marka aayadda marka waxaan ka faa'iidaysanay hijrada waxa laga helayo. Rabbi wuxuu ballan qaadoo ku dhaartay adduunyadana xaalad wanaagsan, aakhirana wax ka khayr badan, wala ajru alaakhirati akbar. Laakiin hijrada ma suurtogelayso, alhijratu laa tataxaqaq bay dheheen culummadu. Aayadduna caddaynaysaa muxuu ahay ilaa bisabri waاtawakuli cala Allah, aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waddankii aad ku dhalatay, qaraabadaadu joogtay, ku soo barbaartay, ganacsigaagii iyo adduunyadaadii ay halkaa yaallaan, inaad ka hijrooto oo waddan kaloodan garanaynin, dadaadan garanaynin, cid kaaga horraysa aynan jirin, arrin fudud maaha, arrinhee fudud maaha. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay alsabru waaltawakulu cala Allah. Ruuxu inuu sabro, Ilaahay sabir siiyo, dulqaad, Ilaahayna uu tala saarto u baahan yahay. Soo ma arkays? Weliba sabirka in badan baan ku celcelinay. Sabirka saddexdiisa qayboodba waxay yidhaahdeen culummadu waa acdam wa afdal acmaal, waa acmaasha Ilaahay loogu dhowaadaayey yaa kuwooda ugu waaweyne ugu fadliga badan sabirka ka mid ah. Sifaadkii ambiyada Ilaahay tilmaamahoodii, weliba ululcasmigii sifaadkoodii Ilaahay ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa sabir, kuwa ugu waaweynaa. Nebi Maxamedna waa la amray calayhi salaatu wasalaam, fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul baa Ilahay yidhi. Soo ma arkays? Mu'miniintu markay jihaadayeen, Ilaahay wuxuu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Sabirku waa qasab. Hijraduna waxay u baahan tahay sabir, jihaadku wuxuu u baahan yahay sabir, soonku wuxuu u baahan yahay sabir, salaadu sabir, khayrka aad dhegaysanaysaan oo sidaan loo fadhiyaayey sabir buu u baahan yahay. Soo ma arkays? Nebiga calayhi salaatu wasalaamna guusha, wa ana annasra maca asabr, guusha iyo sabirku waa isla socdaan. Ayb, waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa uctiya axadu caطaa'an khayran wa awsac min asabr. Xadiidka u fiirso, ruuxa lama siiyo siismo ka khayr badan oo ka waasacsan sabirka. Suuratu Racdina waan soo sheegnay acmaashii ay soo sameeyeen mu'miniinta oo dhan. Maxaa la yidhi? Salaamun calaykum bimaa sabartum, sabirkiinnii dartiin baa ku gasheen jannada, waad ku hesheen. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay Dadka sabraayey ajarkooda maba la xisaabiyaba. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Sabir ba marka wax walba lagu gaaraa. Hijra hadday tahay, hadduu jihaad yahay, wax walba sabarka saddexdiisii qaybood: alsabru waltawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala, aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waxaan kaloo aayadda ka qaadanaynaa man taraka shayئa lilaah cawadahu allahu khayra minh. Ruuxii hadduu uga tago shay dar Ilaahay, wax ka khayr badan baa Ilahay ugu bedelaya. Waladiina haajaruu fi llahi min bacdi ma dulimuu, Ilahay muxuu ugu bedelay? Lanubawi'annahum fi اdunya xasana wala ajru alaakhirati akbar. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.